Kaabe waa mashruuca maalgelinta dadka danyarta ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waa mashruuc kor loogu qaado nolosha iyo ganacsiga dadka danyarta. Waa mashruuc wax badan ka bedelay nolosha dadka danyarta. Mashruuca Kaabe ayaa ka mid ah mashaariicaha xawliga u socday miisaaniyadda 2020 ee dowladda hoose xilligan hirgelinayso. Waxaana maanta si rasmi loo daafuray wejiga saddexaad gelinta dadka danyarta. Waxaana sanadkan lagu maalgeliyey 175 qof, iyadoo hore loogu maalgeliyey 250 qof. Waxaana mashruucani sanad waliba si toos u maalgelisay dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, oo cashuurta bulshada laga qaadayo dib loogu celinayo. Waxaana fuliyaa xafiiska diiwaanka sakada ee samafalka ee gobolka Gabiley. Waxaana kasoo qayb galay daafurka wejiga saddexaad ee mashruuca maalgelinta danyarta ee Kaabe wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta, teknolojiyadda, arrimaha bulshada iyo qoyska, diinta iyo qaafta, barsaabka gobolka Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta, maayar ku-xigeenka iyo maayarka magaalada Gabiley, sidoo dadka danyarta ee maanta la maalgelinayo. Uguna halkaas ka hadlay Sheekh Xamse Xabe, gudoomiyaha xafiiska diiwaanka sakariya iyo samafalka ee gobolka Gabiley.
100 qof bay ahaayeen, $50,000 bay dowladda hoose ku kharash garaysay. Qayb baa soo noqotay, qaybtii soo noqotay haddana 100 kale ayaabay sidii oo kale sanadkii labaadna ugu dartay, 150 qof bay noqdeen sanadkii 2021-kii. Sanadkan maanta aynu u fadhino boqolkii boqolkiisii bay ku biirisay haddana, oo dufcaddii saddexaad ah 2022-na. Guud ahaan waxaynu maalgelin doonaa 175 qof, 150 qof oo magaalada Gabilaya iyo 25 kala baydh ah.
Mashruuca oo muddo kooban marka soo socday, saa la sheegay, waxaa ka faa'iideeyey marka inta maanta ka faa'iidaysa lagu daro 425, oo runtii aan marka la eego tiro yar ahayn.
Xad weyn ay noo tahay maanta kaga dowlad hoose ahaan in barnaamijkan intaa leeg inaanu maanta oo dufcadii saddexaad ah inaanu ka qabanno gobolka, annaga oo waxa weeyaan golaha deegaanka Gabiley ee hadda jooga iyo kuwii horeba ay iska kaashadeen.
Ee aynu maanta joogno dufcaddii saddexaad ee mashruucan maalgelinta danyarta, oo mashruuc ay ugu tala gashay dowladda hoose inay dadkeeda noloshooda kor ugu qaado. Xafiiska dowladda hoosaa furtay, iyadaa rangaraysa, 100% kharashka ku baxa dowladda hoosaa daboosha. Waxaa kaloonu nidhi dhaqaajintiisana dowladdii hoose ha yeelato. 425 qoys baa maanta ka faa'iidaystay, alxamdulilah. Dhammaantood ganacsiyadooda yaryarina 250-kii horena hirgaleen, kuwaa maantana aanu rajaynaynaa in
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley, wasiirada wasaaradaha diinta iyo qaafta, afta isgaarsiinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa mashruuca runtii samafalka iyo sekada gobolka Gabiley ee dowladda hoose degmada Gabiley ay fulinayso. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa runtii cid kastoo mashruuca kasoo shaqaysay, si gaara dowladda hoose u qabatay.
Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu anagu cidda ugu horreysa mashruucan kaga dayata inaanu noqono insha Allahu tacaala. Wix allaaliyo wixii mashaariic annagana soo gaadhana reer Gabiley ha ku abshiraa, idamka Ilaahay intiina waa heli doontaa.
Marka reer Gabileyna kolley waxa mashruuca aad baad uga faa'iidaysta. Mashaariic kale hal abuurina uu jiraayo maaragtay kolley dowladda hoose wado, taana aad baanu u garab taagana. Muddadii 4 sano ee dheeraadka ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu joogayna, hay'ad weliba inay shaqadeeda qabsato awood madaxweynuhu siiyo, korna u qaado.
Waayo, dowladda hoose waxay u xilsaaran tahay nadiifinta iyo bilicda iyo jidadka magaalada iyo sida magaalada loo degayo. Dowladda hoose Gabiley intaa dhammaysay ayay maanta waxay maraysaa inay horumariso dadka, inay mashaariic abuurto, inay wax siiso ummaddeedii ayay maraysaa. Sidaa aawadeed waxaan ku ammaanayaa maayarka Gabiley. Ma jirto dowladaha hoose ee dalka dhammaan marka la isu geeyo dowlad hoose mashruucaas oo kale fulisay.
Waxaanuna halkan insha Allahu tacaala bixin doonaa bilad sharaf baanu siinaynaa meeyarka degmada Gabiley.
Waayaan la xaji telefishinka qaranka.